Waxaa kaloo ka daran haddana nisbada loo yaqaan dumarka aanan guursan ee guur la'aanta ah. Waddamada muslimiinta wuxuu garaacayaa 60%, iyadoo cawaamil fara badan ay qayb ka tahay oo ay ka mid noqon karta dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah, sida shuyuukhda ay noo sheegeen, meherko aad iyo aad qaali loogaga dhigay iyo processka la marayo oo aad iyo aad u adag. Walidaalika waddamada Carabta qaarkood waxaad arkaysaa gabadhu marka ay guurka ay ka harto, calan baa la soo dejiyaa. Laba calan baa jirta. Calankaa marka la soo dejiyo cagaaran means waxa way halkaa arrintu waxay taagan tahay dhi'da wey, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo gaaro. Maxaa yeele waxay dhaaftay da'dii ay ku guursan lahayd. Iyaga adkeeyey, waxay ku adkeeyeen. Hadda nin Carabta waxaa laga sheegaa, maaragtay, markii la isguursanayo oo kale, hooyadii baa guriga tegaysa, gabadhii iyo wiilkeedii uu soo arki lahaa iyadaa soo arkaysa. Kadib ay meel fadhiisanaysa, waxay leedahay "Soo soco." Way soo soconaysa. Gadaal u laab, way u laabanaysaa. Istaag bay leedahay, tintay qabanaysaa, way jiidaysa, waxay eegaysaa inay artificial tahay, tin fadhida inay tahay. Xoogaa way taataabanaysaa inay barbarooni tahay, isku toosan tahay eegaysaa, way taabanaysaa xoogaa. Markuu aragta inay isku toosan tahay waxay leedahay "Approval baan saaray." Waxay ka mid tahay waxyaabaha la adkeeyey ka mid tahay. Waxaad ku darsataa haddana, iyadoo saa ay tahay, haddana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fii xadiidin lahu oonu iman doona biidni Illahi subxaana wa tacaala, markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: waxaa laydinkaga adkaanayo ma aha inaad idinku yar tihiin keliya, waxa ay tahay inaad daadxoor aad tihiin oo waxba aydan icraabsanayn. Maxaa yeelay kelimat alghuthaa'iya wax meeshii rabo u jeesan karaa, nidaam ma laha, system ma laha, adduunya jacayl baa ku jira, aakhara nacayb baa ku jira, wahni baa ku jira, hanjab baa ku jira, intuba isku soo uray kelmadda meesha isugu imanaysaa.